Waxaa suurtagal ah inaad horey u aragtay dad badan oo sharxaya waxa algorithm yahay, balse waxaa macquul ah inaadan weligaa horey u arag sharxaad sidan u fudud oo kuu sahlaysa fahamka tiknolojiyadan. Maanta waxaan ka hadli doonaa waa maxay algorithm, sida ay ugu shaqeeyaan baraha bulshada, nolosha caadiga ah iyo xitaa AI-ga casriga ah. Waxaan sidoo kale kuu sharxi doonaa waxay qabtaan iyo sababta ay muhiim u yihiin, annaga oo soo koobi doona insha Allah. Algorithm waa tallaabooyin la qorsheeyey oo taxane ah, kuwaas oo si nidaamsan loo raaco si loo xaliyo dhibaato gaar ah ama loo gaadho natiijo cayiman. Waxay noqon karaan kuwo aada u fudud ama kuwo aada u adag, waxayna ku xidhan tahay dhibaatooyinka ay xalinayaan. Waxaan rajeynaya inaad iminka fahantay. Haddii aadan weli fahmin, aan soo koobo algorithm waxa uu yahay. Marka si fudud loo dhigo, algorithm waa habka aad isticmaasho si aad wax u qabato. Very simple, waa intaas. Tusaale aan soo qaadan waay, anagu tusaalayaashan caan ku nahay. Tusaalaha algorithmka shaakarinta ayaan soo qaadanana. Gabadha Soomaaliyeed ee gaarida ah ee midabkeedu maarin dhalaal xiga yahay, subaxii marka ay soo kacdo waxay isku diyaarisaa in ay kariso shaah. Tallaabooyinka ay qaadayso ee isxigxiga si ay shaah u kariso waxay noqon karaan ama aan ku tilmaami karnaa algorithm, sida inay dabka shido, kildhi biyeyso oo ay dabka saarto, sugto inta uu karayo, sonkor iyo caleen shaah ku darto, shaandhayso, marka dibna falaasada ku shubto. Yacni waa nidaam dhammaystiran oo isxiga. Marka halkan tallaabo kasta waa qayb ka mid ah algorithmka, waana in la raaco si loo helo natiijo sax ah. Haddii aad tallaabo ka boodo ama khalad aad ku dhacdo, natiijada kama dambaysta ah ma noqon doonto mid sax ah. Marka si guud algorithm hadda inaad ila fahanteen baan rajeynayaa. Marka tusaalahaas fudud laga yimaado, baraha bulshada ayaa iyaguna caan ku ah isticmaalka algorithmska, kuwaas oo si weyn uga faa'iideysta algorithmska si ay u helaan isticmaalayaal badan. Algorithmska TikTok ayaana waqti xaadirkan la tilmaama inuu yahay ka ugu cajiibsan, waana sababta TikToka uu u haysto isticmaalayaal aada iyo aada u badan. Laakiin dhibaatooyinka algorithmka waxaan kaga hadli doonaa video kale, maybe hadda inuu ku jiray channelkeena, waad ka fiirin kartaa. Baraha bulshada sida TikTok iyo YouTube waxay caan ku yihiin isticmaalka algorithmska. Haddii aad leedahay 1000 saaxiib ama 2000 oo saaxiib oo dhanka Facebook ah, ma arki doontid dhammaantood waxa ay soo dhigaan. Kama soo muuqan doonaan waxyaabaha ay soo dhigaan hal mar feedkaaga ama meesha Facebookkaaga aad postiyada ka aragto, sababtoo ah algorithmku wuxuu kala soocaa waxa muhiim uu u malaynayo iyo waxa kale, wuxuuna kuu soo bandhigayaa waxyaabaha uu filayo inaad xiisayn doonto. Wax walba kuuma soo bandhigi doono. Haddaba maxaa sababa in muuqaalada qaarkood ay caan noqdaan ama viral ay noqdaan? Markaad muuqaal soo dhigto baraha bulshada, algorithmku wuxuu muuqaalkan si kooban ugu tijaabinayaa oo uu ugu soo bandhigayaa kooxo yar oo dad ah. Haddii dadkaas ay si xoog leh ula falgalaan, sida inay like gareeyaan, comment ka bixiyaan ama ay sii share gareeyaan, amabase sidoo kale ay si buuxda u daawadaan videogaas ama ay u dhammaystaan, algorithmku wuxuu muuqaalkan gaadhsiinayaa dad kale oo aada u badan, isagoo u malaynaya markaa in uu mowduucan ama videogan uu yahay mid aada iyo aada cajiib u ah. Dhanka kale, haddii dadku isdhaafiyaan markaaba video markaad soo dhigto, algorithmku wuxuu moodayaa in muuqaalkan yahay mid dhintay oo aan wax muhiimada lahayn ama xiise lahayn, so wuu kugu istaagayaa. Haddaad doonto wax cilmiya ka hadal, haddaad doonto wax hagaagsan ka hadal. Yacni dadyogu waxa ay jecel yihiin, waan iska garanaa, inta badan caalamka la wada daawado, bulshadana Soomaalida keliya maaha, caalamka waxyaabaha ugu daawashada badan waa waxyaabaha inta badan malaayacniga ah. Isagu markaa algorithmku ma garanayo kana cilmiya iyo kana malaayacniya. Ujeedkiisu waxa weeyaan in dadka uu ku hayo platformka. Marka hadba waxa ay xiiseynayaan unbuu caan ka dhigaya ama viral ka dhigaya. Inaad saa u fahantahay la rabaa. Qaybta kale waxaan kaga hadlaynaa noocyada algorithmska ee caanka ah. Laba nooc ayaa ugu muhiimsan algorithmska. Waa search algorithms oo algorithmska raadinta ah oo ka koobaad ah, waxaana isticmaala Google iyo mashiinada kale ee raadinta sida Bing iyo kuwa lamidka ah si ay kuugu keenaan natiijooyin sax ah. Waxay ku shaqeeyaan indexing iyo ranking. Indexing xogta bogaga oo la keydiyo weeyaan, rankingna waa bogaga ugu tayada sarreeya oo xagga hore lagugu soo bandhigo. Algorithmska haddaan tusaale usoo qaadano, Google-kaa tagtay, waxaad ku qortay cunto fudud ayaad ku qortay, waxay kuu keenayaan xagga hore bogga ugu muhiimsan ama ugu macquulsan ee waxaanaad ku qortay ka hadlaya. Waxaa jira recommendation algorithms oo ah nooca labaad. Waxaa adeegsada YouTube iyo Netflix si ay kugu soo bandhigaan waxyaabaha aad jeceshahay. Sidee bay ku heli karaan waxyaabaha aad jeceshahay? Waxay adeegsadaan Ama ku saleeyaan xogtaada. Waxa aad daawatay bay record garaynayaan, waxa aad raadisay bay muxuu ahaa garanayaan. Kadib intaasay isku keenayaan, waxay kusoo bandhigayaan waxyaabaha aad ka heli doonto. Inta badan waad ku aragtaan recommended YouTube-ka iyo meelahaas iyo Netflix haddaad filmaanta ka daawataba. Bulshada kale ee kula midka ah ee waxa aad daawato iyaguna daawada, waxa ay jecel yihiin iyagana wuu kuusoo bandhigayaa, isagoo rajeynaya in aad adiguna ka heli doonto. Qodobkan oo si cajiiba u faahfaahsan kolley hadda waa ii diyaarsan yahay, waan soo gelin doonaa insha Allah channelka. Waxaana laga yaabaa hadda muuqaalkan aad daawanayso inuu ku jiro. Marka recommendation systemska ama content recommendationska ayaan aada uga hadli doonaa insha Allah, oo runtii si cajiiba aan ugu soo bandhigi doono. Haddii aan soo koobo mowduuceenii aan kasoo hadlaynay, algorithms waa mashiino caqli badan oo nolosheena casriga ah ka dhigay mid sahlan oo xiiso leh. Search algorithms waxay nolosha ka caawiyaan raadinta xogta saxda ah, halka recommendation algorithmsku ay kuu soo bandhigayaan waxyaabaha aad jeceshahay. Runtii labadaasba waa laba aada u qiimo badan. Imka dhanka Google-ka oo kale waxbaan ka raadinaa. Haddii markaa search algorithms aysan jirin, wax raadinteenaas yani aad bay u dhib badnaan lahayd. Dhanka kale, content recommendationka markaan ka hadlayno, dabcan saan idiin ballan qaadayba mar kale ayaan si fiican u faahfaahin doonaaye ama muuqaal kale ayaan kaga hadli doonaa. Haddii aad channelkeena tagto waad ka arkaysaa insha Allah. Aada ayay cajiib u yihiin. Iminka YouTube-ka channelada ugu badan ama ugu faa'iidada badan ee taqaano way yaryihiin inta cid kale ku jira channel hebel baa fiicane daawo. Saad YouTube-ka ugu dhex jirtay bay yani kusoo hordhigeen, kadib baad qofkii baratay, channelkiisa ku baratay, ood ka faa'iidaysatay, ama muuqaal kaa soo horbaxay baa laga yaabaa noloshaada inuu bedelo. Yacni inta badan recommended ahaan bay kugu soo gaadhaan. Haddii aysan recommendedkaas iyo recommended systemskaas aysan jirinna, muuqaalada badan ee dhanka YouTube-ka ku jira kama aadan faa'iidaysateen. Laga yaaba muuqaalkaygan hadda aad daawanayso inuu recommended ahaan kugu soo gaaray. Marka si guud fahamka sida ay u shaqeeyaan wuxuu kaa caawinayaa inaad uga faa'iidaysato si caqli leh teknolojiyadan. Haddii muuqaalkan ku anfacay, ha iloobin inaad nagu soo biirto, like garayso, subscribe iyo follow dhahdo bogogeena oo asxaabtaadana aada la wadaagto. Waa Timaa Cadde oo kugu hagaya dunida teknolojiyadda casriga ah. Ilaa mar kale, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.